Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa magaalada Minneapolis. Yaa ila jooga ma garanaysaa? Shuuta ayaa la yidhaahdaa. Waa ganacsato, waa gabar samafal iyo dadaal iyo juhdi iyo wax kasta bulshada Soomaalida ku caawisa. Gabadhan runtii waa gan maqaayadeeda aad ayaa loo jecel yahay. Aniga markaa imaaday, dadkii isoo dhaweeyay ayay ka mid. Shuuta, soo dhawow.
Waa dhowahay bo, soo dhawaa.
Walaashay, maasha Allah, maqaayadaada ayaa hadda galeynaa. Waayahay, maqaayadeeda ayaa hadda sii galeynaa. Maraykanka waxaa waay iridda waa la iska qabtaa. Shuuta, waxaa tahay qof ganacsato ah oo dadkana aad ay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Yah, reer magaalna waa tahay, reer magaalnimadana waa tahay, samafalana waa sii tahay.
Maasha Allah.
Baka Shuuta, waxaan ku weydiinayaa, bal ka waran bulshada Soomaaliyeed iyo sidaa usoo dhaweysad?
Aad iyo aad waa salaaman tahay, abuu macaan. Minneapolis waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Minneapolis. Walaahi aniga bulshada magaalada aad baa iskugu fiicannahay. Aad difooso badanna waa leeyahay, customer badanna waa leeyahay, aadna waa isku jecelnahay, aadayna ii jecelyahay, anna waan jeclahay macaamiishayda sharafta badan. Aadaa idin jeclahay, waa idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaa ii imaaday Xasan oo wariye eh oo Ohio ka imaaday, aan halkan kusoo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay macaamiishayda, waxyaalo badanaan bedelay, kasoo qayb gala. Hadda kabacdina waxaan sameeyey casumaadaha aroosyada, wax walba, aroos cuntada ugu fiican oon ugu raqiisan, lacagta ugu raqiisanaan idinku siinaa. Lacagta waa la jibiyey. Wixii ebel 30 haddii la bixin jiray, 24, 25 aa laidinku siinaa, iyo 22, 23, qof walba tabartiisa arooska soo u samaysanayo. Cashooyinka noocba nooc, qolka yar waa aragteen. Casho nooc walba, cambuulada hadda cambuulaan ka dhignay hataa cashooyinka casumaadaha, wax walba soo dhawaada.
Shuuto, ababababa, waxaa aad ii soo jiitay meel after party-yada iyo xafladaha gaagaaban loogu talagalay oo aad u qurux badan. Gudaha ayaa hadda usoo galnay. Sharaxaad bal naga sii bal goobtan sidan u quruxda badan.
Wallaahi goobtan sida u quruxda badan waqti badanaan gelinay. Waxaan ugu talagalnay xalfadaha yaryarka ah, 20-ka qof, 30-ka qof, 40-ka qof, 50-ka qof aan ugu talagalnay. Maalin walbana way buuxdaa, waa la ijeertaa. Cunto nooc walbana waan soo dhignaa, ayu nooc cunto ahaan soo dhignaa. Dadkii arkay waa arkay, isnaajaabiyada iyo meelaha iyo kulli haddaa gashaan waa ka arkaysaan cuntadeen. Cuntadeenana waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Asxaabay, goobtan sidan u quruxda badan walaasheena Shuuto ay ku leedahay maqaayadeeda, waa maqaayad aad iyo aad u cunto mac magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota markaad joogtid. Runtii magaceed Nicollet Avenue markaad Spaghetti House.
Spaghetti House. Tasty Shuuta.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, saa u jeediin, gadaal tag, gadaal tag. Saa u jeediin, waa meeshaan aad iyo aadka u quruxda badan. Aniga iyo milkiilaha maqaayadaba aan halkan joogno. Waa samafale, dhammaan madaxda iyo qof kastoo halkan imaado ayay soo dhoweyn u samaysaa. Waxay sidoo kale ka qayb qaadataa samafalka gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala sidoo kale waxay ka qayb qaadan doontaa December 20 oo xaflad weyn oo ka dhici doonta Minneapolis oo lagu abaalmarin doono dadka bulshada wax u qabtay reer Minneapolis.
Okay, diyaar aan ahay, responsible-kana qofka ugu horeeya aan ahay. Maasha Allah, soo dhawaad.
Shuuta, Marka meeshaan decorationkan muxuu yahay? Qurux waay meesha.
Decorationkan wallaahi waqti badanaan gelinay, waa sameynay in oo meel qurxoon ani aan sameyno. Marka yar walbana waa bedelnaa, mar walba waa bedelnaa, mar walba noocaan ka dhigay.
Reer Minneapolis, maqaayadda Shuuta markaad imaatid, gacmo furan ayay idinku soo dhaweyneysaa. Markii ay kusoo dhaweysana waxaa waay waa kala kicinaysaa. Reer magaalnimadaadaan ka fahmooya, okiyaalka aad aa wadatid, reer magaalnimada okiyaalka ama ka fahmooyaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay abu, waa mahadsan tahay. U dhalasho waay, u dhalasho.
Ya, maxay leedahay?
U dhalasho waay.
Reer magaalnimada u dhalasho waay. Waa kanaa weli fiiri, milkiile waay, fiiri milkiile oo saan wax u kala habeenayo. Fiiri hadda, fiiri wax yar ay aragtay cilad eh, waa kas. Fiiri milkiilayaasha qaar, waraa baaquligaa maxaa waay? Xishmadda waxaan kaloo kala yaabay tiimka meesha ka wada shaqeeya, saaxiibay wada yihiin. Xishmadda, respectiga, maasha Allah. Ya, waa sii soconaynaa, waxaan ku laabanaynaa qaybta. Waxaa jirta, Shuuta, qayb kaloo VIP ah oo aad adiga leedahay oo VIP ah.
Xagga gabdhaha,
Ha, halkaas gabdhaha lagu qadeeyo. Qaybtaas VIP da tagaynaa, cameramanka oo nala socdaa. Reer magaal walaashood maandhaha mise reer magaal waxaa waaye abtigeed maandhaha?
Waa abaabulkooda la iska.
Ya, reer magaal Reer magaal abaabulkooda. Runtii maqaayadan marka waxaa ka cunteeyo culimmada, dadka saameynta leh, xataa TV a meeshaan loo dhigay, dadka TV khatar eh abo TV-gana daawanaysaa. Ya meeshaan waxaa ku cunteeya abobobobob. Fiiri hidaaya dhaqanka, fiiri, fiiri hidaaya dhaqanka waaye. Halkaas ku aadi, meeshaas aa ujeedid waxaa waaye TV-gii waaye. Halkaas kale sayidka, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sayidka iyo aa ujeediin iyo dumarka, maxaa la dhahaa, dhaqanka, hidaaya dhaqanka. Runtii waxaa aad ii soo jiitay maqaayadaadii karaamadeeda. Dhinacaan markaa aada hal markaa midhan waa halkan joogo, waa ujeedin family qurux badan, nin weynaa joogo. Salaamu calaykum, Cali Gaashaan.
Meeshaan aniga wax kasta waa ka helaa. Midda kale waxaa kaaga daran shuuta xalwadaada laga qayliyey. Aniga xalwad waa iska daayey, waa ku cayilay bahashaada, waa waxa waa ma celin kari, wallaahi billahi tallaahi. Ana qarxiniyo hadda arrintaa naga soo fakatay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Cali haddoo war taabto bes waaye, waa lagu kala baxaa. Kii war ahay Cali Gaashaan udaa waayahay. Reer magaal ayaan la joogaa saaxiibkay Shuuta. Hal mar Shuuta khashkhashaadin, qoftan caadi ma aha. Waayahay, dhinacan marka haddaan tagno waa kana meeshan VIP waaye. Shuuta ka leh qaybtan marka waxaa loogu talagalay VIP waaye. Waa meel VIP ah. Soo fadhiiso asxaabta. Qoftan aa ujeediin reer magaal walaashood waaye ya.
Liibaan My TV.
Liibaan My TV waa joogaa, gudoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shuuta qabse, waa kana fiiri, milkiile saan wax u hagaajinaa. Fiiri dayba, haye ku soco milkiilayaasha qaar. Liibaan Show, Liibaan Show, Liibaan Show, nin weyna aragnay abo labisa ay ugu dashay gudoomiyey maalmahan buuq magaalada adaa haysto.
Xasan Toob, kusoo dhawaaw maqaayadda Shuuto. Waa Spaghetti House, waa maqaayad laga daba dhacay, waa maqaayad dadka hore isku keenta. Maqaayadan dadka cusub kama helaysid, old school sideeda oo kale ah oo Minnesotadii hore halkan ay isku wareystaan. Adamayneo noolay fiyaawaytay inta laska eray.
Dadka dhan.
Dadka dhan, haa.
Isla rogan.
Isku meel.
Macnaha
Reer haytay.
Koonfur Galbeed intee ka kooy?
Ariitu reer Koonfur Galbeedu. Ariite oo hamiin hor bunka iyona in buulada nin karyaadiyo Yahayti marka reer Koonfur Galbeedu.
Iyo maha. Allah, ani gaale iyo wayti ani oo ku dhan oo ku dhan oo ku dhan Liiban ana daldala maahi.
Ani Baydhabo,
Af mahaatiriga ka Af mahaatiriga ma fahmahay dad af mahaatiriga ka dawayd markii liyaabana ogda ariitun reer Baydhabo.
Dhiigga ha ka jiidadi. Dhiigga ha ka jiidadi, dhiigga cambuulada iyo walaa dhaqan intee ka kooy ka abka abka ab Baydhabo janaay.
Marka
Reer magaalnimada Liiban, reer magaalada ka dareemay labiska ma idiliba.
Haka dhawaa, haka dhawaa markaa.
Dawka dawka waa ha, laakiin Liibaan haayine dawka Ilaahay amar yeehan Liibaan, Liibaan ada dawka bas ada.
Ma Xasan Toob nan eedlanka saweeta.
Shalkii.
Haka dhawaaw magaaladun mayba kiin sheegay maqaayadun waa Shuuto Spaghetti House yaa leedahay.
Intoo martida yahay halkaan uu ku casuumay.
Inti adan marti atan hadi waa ku hade.
Maasha si garab si garab si.
Mar hore uu qof gareey.
Marka marka fursadda adan la kasii una malna siina reedeedan ma hasantaa dhawaaw.
Intoo martida yahay meeshaan
Maasha Allah, Shuuta. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, ee kaa daawanaya North American Somali TV iyo dhammaan miidiyaha dhan kaa daawanaya, waxaa tahay qof ganacsato ah, samafal sameeya, reer magaal ah, maxaa la dhahaa, magaalada dhan isku hayso.
Maasha Allah.
Aad tahay reer Minneapolisna labeenaa ka tahay. Hadda ana caawa waa ii fadhisaa Shuut haddaan la joogo.
Maasha Allah, soo dhawaa waan ku leeyahay abooqlaashaada kuu joogto anikiin roogo anoo ah Baydhabo reer Koonfur Galbeed Baydhabo dareera aan kuu joogaa walaalkay, ha dhawaabaa kalahaa.
Walaashay Shuuta, aaday umahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay maqaayadda Shuute. Balanteen waxaa waaye in aad imaataan meeshii hoolka weynaa. Waxaa loogu talagalay casuumaadaha khaaska ah iyo meherada dumarka quruxda badan, gabdhaha Soomaaliyeed halkaan ay ku cunteenooyiin. Waa meel runtii aad loo jecel yahay. Waa saaxiibkiin Xasan Toob oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum. Waa ujeedin, fiir qoftaan dhaqanka ilaalinaysa, xataa qoftaan Shuuta la dhahayo kabteed manoo gasha annaga. Waa kana dhaqanka ilaalinaysa. Fiiri kal imooy waayo kal imooygii roy tumaha ahayn. Ilaahay amar yaa jiray adduunyo oo laga aragaana marle. Marka ma dhiili waato hogoba dadaad ha dhiilina waato dhiiliw may dhiili waato waa kay dhiilile duwahan iya dhiilina waato wal hilibe wal amahay geega ani ana yaabay dowka ani yaabay. Marka waato dhiilina waato ariito sida suuradan la ahayti Inaadaw maaha ye ama jejire. Tanii kulanta dambe, asxaabay, aniga waxay helaysay maqaayadda Shuuta, Shuuto shaafta waay. Wixiiga aniga waa caadi, waa ii kalkicina. Markaa imaado Minneapolis ka soo degib, waa ii fadhisaa. Sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.